Guuldarada soo gaartay kooxda Manchester City, fidni cindi geel ninkan waay. Waa ila yaabantahay ee taaga bella bareeja galnay, guuldarada maxaa waa inaad dhehaysaa laga yaabaa. War bareejahan guuldaro wuxuu dhaam runtii ma lahan. Xilligaa camal horyaalkoo 2 kun ka dhiman tahay, balaayo dhina kugu soo wajahan, yaa alla yaa nasiibo booska aa ku heshay, haddana in dhibcaha aa ka qaadi weyso Southampton oo Serie B u laabatay, wax runtii aniga aan aqbalaya maha. Cabdullahi walaashiis, warkan markii aan arkay oo ah Zubimendi inay qaadatay kooxda Arsenal, waa ka yaabo. Marka arkay waa naxay. Warniyow, see macquul ku noqonaysaa? Zubimendi wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda aan dhadheshin weelanu qayb ka yahay, haddana Arsenal si sahlay gacanta ugu dhigeen. Warka waa ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo waxyaaba ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, waxyaaba badan ee muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo muuqaalkan ku sheegi doonaa waxyaabihii ka qaldanaa kooxda Man City iyo sidoo kale baraajihii xanuunka badnaa ee soo gaaray kooxda Manchester City. Marka haddii aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gameelka oo furto. Waayahay, markaan aa u soo laabto muuqaalkayga. City maxaa ku dhac? Waayahay, waxaa dhuus u malaynaysa xaarku uu noqon doona weligaa leewa maqli jirle. Southampton kow markaa saaka arka aan dhahay Man City waxay la ciyaaraysaa 11 saac. Southampton waa yareystay. Waxaan dhahay Southampton Serie B oo labatay, muxuu sheegay? Man City shanteeda lixdeeda waa la geenaa, saddexda dhibcood City usii diyaariyo. Waa taa dhahay City waa loo fududay waddada City oo fadhisa, waa taa dhahay ahayd Guardiola barajahan ay kooxdiisa gashay. Qof kasta maanta City taageero, kan mucaaradka ah, dhammaantooda waxay ku eedeynayaan in qaladkeeda u weyn uu leeyahay ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola. Sabab kale lama ahan, waxaa la leeyahay adoo xaalka uu kugu adag yahay, adoo wax kale meel ah ku ogeyn, seasonkii oo gabagaba ah, yaa u dhiganaysaa ciyaartooyda? Maxaa u fariisinaysaa Doku xilligaa? Maa rotation la sameeyaa? Haye, Marmoush maxaa u fariisinaysaa? Xaalka waa adig waay. Su-aasha la weydiinaya Guardiola saa ka jawaabaya. Midda kale, waxyaabaha haddana Man City ay ugu liitaan waxay ahayd nin Man City hadday baro lahayd kubadaha qaar oo la ciyaaro waxbay ahaan lahayd. City ma ku diidani, waa koox kubad fiican ciyaaraysa waay, waa isku dhufsanayaan, midka mid kale u dhiibaya, laakiin kubadda natiijo ma lahan. 300 oo baasta la sameeyey, hal shuro on target la sameeyey halfkan bidii hore. Intee loo socdaa? 300 oo baas intaa sameeyay waxaa kaga khayr badan sidii Inter kale noo dhishto, dhag dhag dhag. War maxaa adinka walaalayaal goosh, maxaa goosha idin keena adinka haddaas dhexdaaba joogteene? Thuram, Dumfries, Lautaro Martinez, gool waabo. Waxaan rafaadkan aad maraysin iyo processkan halkaa maba ka shaqeyn lahaynbo. Waaya marka yaa marka City maxaa marka City galabta ku dhac waaye? City wax galabta ku dhac ma lahan. City halfkan biiri dambe, khaasatan daqiiqadii ugu dambeysay u ciyaartay, u ciyaar lahayd intii ciyaarta markay bilaabatay ilaa ay markay dhammaanaysa, haddii saa u ciyaar lahayd, waxaan kuu ballan qaadi lahaa in City ay ku badneed ugu yaraan saddex gool ilaa afar gool. Laakiin leesinimada halfkan biiri ciyaartay kusoo galeen iyo xoogaa isdhigashada isdhigteen ee niyadda ay gasteen in weli waqti badan uu dhiman yahay, taasaa kaliftay in City, saxbiyaalow, xaalka uu ku adkaado. Maantana waa la baasanaa leh Akanji saan waaye, De Bruyne intaa loo soo celinaa. War Doku maxaa horta Doku kaad ku dhigaysa adiga? Ma og tahay haddii aad tahay taageer City ah, Doku kulmada ugu dambeey intuu bedel ku imaanayo inuu ciyaarta wax badan ka bedelayo? Ma og tahay? Ani maalin kasta ciid miya Doku kadaa dhiganaysaa, wuu imaanaya, wuxuu kuu sameynaa. Warniyow, maalin haddii wax kuu toosa, maalin kale ma kuu tooseyso. Ninka ragga wuu ismuujiyey. Inteed Foden uu soo wadaa? Foden sanadkan muxuu qabsaday? Doku kusoo bilaabno ku dhamay xitaa ciyaarta waa uu qalmaa. Waa ogaadeen kulanka ugu dambeeyey inuu asaga guush ku siiyey kadib goolku saasa u caawina oo Nunes ku dhalinay kii Everton. Meeqa kulna bedel soo gol Doku xitaa yuusan dhalin hadduu rabo ama yuu caawinay, meeqa kulna Doku idin furdaami. Guardiola mararka qaar cadow ah naftiisa ahayn runtii ma lahan. Dadka inta badan waxay dhahaan hebel naftiisa asaga cadow ku dhahan, laakiin Pep Guardiola asaga cadow isku ah. Hadda horyaalka 2 kun ka dhiman, hadda weli waxaa waay Guardiola rajo leeyihiin, sababtoo ah yacni dhibco fiican ay marka hore ku hayeen. Haddii hadda badi lahaayeen, Arsenal ay isku dhibco noqon lahaayeen. Beri waxaa ciyaaraya Arsenal Liverpool, ukaasto indhaha ka daawano. Laakiin taa maysa dhicin. 20 shood iyo wax ka badan ay tuureen, wax goolo ma dhalin. 72% kubadda haystaan, wax goolo ma dhalin. 15 ka horna heleen, wax goolo ma dhalinin. City iyo Guardiola waa tiim fiican, ma xaqirayay, waa raggii awoodu waay horyaalkan adduunyada ugu adag in 4 sano xiriir ay qaadan. Haddana mararka qaar qaabkii u ciyaaraan qaab leesinimo ah, mar kastana qofka runtii ma wanaagsanaan karo. Haddana Pep Guardiola isaga runtii isqalda inta badan leh, yani haddana badanaa Pep, yani dadka badanaa yani bedelka lasoo dhaqsada inta badan leh maaha. Pep Guardiola seasonkan waa inuu baraa kooxdiisa markay saddex baas ay dhacdaba in hore goosh laga aado, sida haddaba uu sameeyo Jeremy Doku. Taa hadday dhacdo, horumar badan aa saaxiibyaalow imaan kara. Marka taageeradaasoo saaxiibyaalow wadnaha xanuune, ani waa la yaabanaay oo waxaan isdhahay laakiin mar una gool imaan karo. Waxaa xasuustaa daqiiqadii ugu dambeeye mar ah waxaa dhacday in Cumar Marmoush, yani Cumar Marmoush, kubad xoogan uu soo tuuray inay birta ku dhacday. Waayo aniga taa hadday dhan lahayd Marmoush waxaa isleeyahay armuu dharka siiba lahaa, sababtoo ah xilligaas oo tiimkaaga ay u baahan yihiin gool, in runtii xilligaa intaa gool dhalisid, yani wax kaloo kuu furmalaa inaa funaanad siibata mooye. Pep Guardiola markii ugu dambeysa ciyaarta dhamaanaysa ogaay, yani wejigiisa naclada ka muuqatay, xanaaqa adduunka eh, waayo Southampton oo Serie B u laabatay dhibcaha kaga qaadato waa ay fantaa kaa daadi waay.
So maalinlahaas arkay seasonka dhan waxay la yimaadeen markay ciyaareen dhowr iyo soddon kun 11 koox. Marka 11 dhibcood markaa haysatay, hadda ma aqaan xoogaa usii kordhay ama 13 meelahaas hadda waa gaareen kolley. Marka koox dhibcaha haysato adoo balaayo ah, sidee bareja kuu gelin kartaa, inkastoo waxaan football ay yihiin? Midda kale, Citydii waayadii hore la arki jiray Citydan isku mid maahan. Citydan boolo xoftas ida dhashay, dhag dhag aba aba baas la isku soo dhufsanaa le. Waxaas leedahay kuwa waa soo socdaan, mana soo socdaan le, goosha ma soo galaan le, labada dhinac loo gudina. City laba nin leeb u khatarta badan waqtiyadan dambe. Xoogaa marka Kevin aan ka reebo, Marmoush oo marka la siiyo ama shuuda ama hor u soconayo, iyo Doku oo garna aan gelin garna aan ka bixin. Doku marka City la joogo waa inaan damsaxo taageer khaas ah runtii u noqday. Yani imtixaan waaye, kubad markaa siinaysa wuxuu rabaa inuu maanta dhan uu hore usoo socdo rabo. Taana waxaan dhihi karaa Doku waxyaabaha aan ku ammaanay qayb ka tahay waa nafhurnimo inta badan uu sameynaya runtii. Hadda xaalka saaxiibayaal wuxuu marayaa Liverpool iska dhaaf ciidan mar walba, yani booskooda raggaas mar walba ay leeyihiin. Arsenal 67 ay leedahay. Haddii maana City badi lahayd, waxay yani yeelan lahayd 67 dhibcood ay yeelan lahayd. Iyadii Arsenal isku mid ahaa lahayn. Arsenal beri waxaa laga yaabi lahay in Liverpool ay ka badiso oo bareej Arsenal buuq lagu furo. Wax fiican ay ku ahayd adiga haye oo labada xataa kuna sare lahayd, labada kun xataa haddii buuq lagu furo xataa waa u qabay lahayd. Hadda xaalku adag yahay, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadsiin, alxamdulillah, aad ku dhahdin sanadkan Champions League ab dhahay idin barya adinka la'aantiin manuura iyo maar asaa dhahay. Sababtoo ah bal meeshaan fiiriyaa, 65 dhibcood ee leedahay City Soomahan. Waxaa la rabay in dhibco yar sii yeelataa la rabay. Bal meeshaan fiiriyaa, hadda xataa Newcastle iyo Chelsea labadooda isla ciyaarayo, labadooda midkii badiyo hadduu xitaa City ka hormaro, City afaraad la imaanaysaa. 63 moo saddex ugu dar 66 tagay, hal dhibca City laga sarmaraa. Tusaale kale, labadooda kii badiyaa khalaas. Xataa haddii baraj galaan City ida wax dhib kuma qabto, faa'iido 100% mooye. Marka Man City waxaa leeyahay waxaaba xataa nasiib ku hesheen in runtii xataa bareejahan qaatay, sababtoo ah hal dhibic ma kaaga daray xillida ama hal dhibic wax ma la diidi karo oo runtii meel weyn ay kaga soo bixi doonto. Marka taageerayaasha Man City nasiib waxaan rajeynayaa markasta ani idinka Chelsea waa idin wataa, oo waxaan rabaa inaad kasoo qayb gashaan sanadkan top four hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda kaliya league waxaa ka dhiman laba kulan bisaa ka dhiman. Labada kulan soo aadan waxay noqon doontaa laba kulan oo dagaala, laba kulan oo cadaawa. Marka arki doona wax dhici doono. Warkan markaa arkay wuxuu ahaa warkii igu naxtinta badnaa ama igu yaabka badnaa ahaa wallahi. Markaas Facebook agal igu hormaaday aad u naxay. Yacni xumaan ah Arsenal u qabo ma ahan, inaa ka xumaya ma ahan, waa la yaabay. Muuqaalkayga saaka iga soo dahay, waxaan soo geliyey 5ta saac miya meelahaasaan soo geliyey. Markaas soo geliyey aan Facebook imaaday, isla markii waxaa hor imaaday Fabrizio oo soo dhigay Zubimendi, asagoo weliba dhahaya hadalkii caanku ku ahaa "Here we go". Yaaba ila noqotay marka waaye sida degdega ah ee ninkii dhibka badnaa ee loo qaatay. Horta ma taqaanaa Zubimendi? Yaa waaye Zubimendi? Zubimendi waa ciyaaryahan qadaxa ah oo u dhashay dalka Spain oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Kooxo badana isku dayeen in wiilkan ay soo qaataan. Waxaa qaybkeed kooxda Liverpool isku dayday, waa yani waa u suuragali weysay. Haddana mar kale waxaa isku dayday kooxda Arsenal iyadoo qaadan rabaan, haddana waa u suuragali weysay. Mar kale Arsenal usoo laabteen, waa u suuragali weysay. City markaa imaaday, waa u suuragali weysay. Real markaa imaaday, waa u suuragali weysay. Wuxuu iska soo jara mar kale Premier League dhan maba rabi isku soo jaray, yani liigaas England maba rabi, meelo kala doqo kala fiirna isku soo jara. Haddana hadda marka ninkan marka arrinkiisa inta badan waa ka hadli jiray, waxaa dhihi jiray noola ka dhib badan ninkan iyo kooxdiisa ma lahan, yacni way adag tahay in wiilkaan la qaato. Isla markii waxaaba arkayaaba war xitaa wallahi beydka waa hubiyey. Waxaan dhahay Fabrizio ma amiya, waa fiiri 23 milyan markaa arkay qarnac. Waxaan dhahay yacni khalaas, ninkan markaa waa la qaatay. Shoogay u noqotay, waa adoo hadda lagu dhaha waaye lama imaana Barcelona ku tagay lagu dhaha waaye. Soo ma yaabays yaabay inayd yani ninkan inay ku qaadato wax yani wax fudud ma ahayn. Marka Arteta waxay gacanta soo dhigeen mid ka mid a xidigihii loogu doondoonista badnaa suuqa iibsiga, Martin Zubimendi. Haddaa u malaynaysid in saxiixan uu yahay dheedheel ciyaaraha u malaynin, Arsenal kuleel badanaa gaaray maadaama uu xaalku ku adag yahay ilaa haddana waxba ay qabsan la'yihin. Waxay dhaheen meesha dhibaatada inkaasta dhexda waaye, markaan bal dhexda Rice iyo sidoo kale Odegaard, ciyaaryahan kale oo muhiim ah halala soo lamaansiiyo. Waana kana waxaa la keenay Martin Zubimendi hadda la keenay. Weliba wuxuu qayb ka yahay ninkan ciyaartooyda ugu fiican ee marka la ciyaarayo, marka laga ciyaarayo ay yirahdeen positionkiisa. Soo marka ninkan nin kaftama ma ahan. Waxaan aaminsanahay inuu Arsenal saxbiyaalow wax badan kusoo kordhin doono. 60 milyan ee ninkan Arsenal ay ku qaadan doontaa. Asaga wuu ogolaaday inuu markaan ku biiro kooxda Arsenal. Wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee kooxda The Gunners Arsenal. Marka Arsenal waxay leeyahay saxbiyaalow waa hambalyo. Ninkan laleeyahay Antony, waa ogtihiin inuu kooxda Real Betis uu kusoo bandhigay bandhig cajiiba, xitaa inuu isku ooyey. Ninkan taageerayaasha Real Betis ninkan abaal ogoleen, jecel fara badan ninkan u muujiyeen, niyaddii u dhiseen. Maanta bandhigan Antony uu haysto waxay qayb ka yihiin Ilahay ka sokow dadkaasa qayb ka ah oo yacni juhdi iyo dadaal ku bixiyay ninkan oo taageero siiyey macalinka. Ninkan wuu aaminsan yahay ciyaartooydii. Qofka bini'aadamka haddaa aamintid wax badan yani uu ku qaban karaa. Hadda ninkan waa kana, wuxuu noqday libaaxa kooxda Real Betis uu ninkan noqday. 3 bilo kooxda la jiraa, sideed gool iyo shan caawin wataa ninkan. Weliba goolashaas waxaa ku jiraan goolal muhiima ninkan ku jira. Marka xidigan Juventus asxaabiyaal rabto Juventus marka aragta ninkan lacagta lagu rabo oo ah 50 milyan, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxay u aragtay inuu qaali.
Yahay oo runtii gabi ahaan markaa waa iska dhaaftay. Xitaa Atletico Madrid ninkan rabto, sidoo kale Real Betis waxay rabtaa inay sii haysato Antony. Waxaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, markaan waa u fadhisaa. Waxaa ilaa had, saaxiibayaalow, meelaha laba duulaa sawirkan waxaana loo arkaa in Arteta iyo sidoo kale Arsenal ay ceeb dhex taagan yihiin. Waxaan dhihi karaa waa sababta ku kalifi doonta in maamulka Arsenal ay xanaaqaan haddaba, isagoo aan suuqa furmin ee already gacanta ciyaaraan kusii dhigan, weliba ciyaaraan muhiima. Maxaa filaysaa marka hadduu suuqa furmo in Arsenal ay samayn karaan? Ceebta soo gaartay awgood ee waxaa u sameynayaan maamulka kooxda Arsenal. Okay, Conference League Chelsea hadday qaado, Tottenham hadday qaado Europa League, hadday Manchester Europa League qaado, yacni waxaa laga hadlayaa labadooda haddii midkood ay qaadaan tartankan Europa League ah. Man City FA Cup ay qaado, Liverpoolna waxay qaaday horyaalka Premier League ah. Maxaa markaa dhici kara? Waayahay, meesha way qaldin, Carabao Cup maahan ee waa Premier League. Maxaa marka dhici kara? Waayahay, taa hadday dhacdo ceeb weyn ah, saaxiibayaal, markaa dhici doonto. Sababta waxay tahay in nuucan ay noqdaan kooxda Arsenal halka facoodii ee marxaladda runtii ay ku sugan yihiin. Arsenal ogow waxay ku jireenba formkooda ugu fiicnaa, sababtoo ah semi final ee runtii, saaxiibayaalow, ay imaadeen. Intaas runtii waxaa la dhihi karaa waa guul muhiim ah. Soo marka hadda aan kuu sheegayay, maadaama Arsenal ay xanaaqeen, weliba suuqa ay galeen, weliba ay soo qaateen Martin Zubimendi, hadda waxaa laga yaabaa ciyaartooy kale oo dhowr inay soo qaataan, insha Allah. Markasta suuqeeda kala iibsiga Arsenal suuqeeda waa ku fiirin doonaa, waa ka warhayn doonaa, maadaama ay yihiin koox careysan. Koox careysanna wax kasta ka filo. City waa ogeedeen, way careysnaayeen Janaayo, afar ciyaartooy ay runtii tiimkooda kusoo kordhiyeen, Victor Gyökeres iyo sidoo kale Williams. Markaa indhaha aan ku hayno, bal waa arkayna wax dhici doono. Xidigan wuxuu u ciyaaraa kooxda Bayer Leverkusen, Jeremy. Ninkan qiimihiisa inuu badan yahay umalena, keliya 35 milyan aa lagu heli karaa. Wadahadal u socdo asaga iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Wuxuu u muuqdaa ninkan marka inuu noqon karo bedelka Alexander Arnold. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin, war hana weerarinay leeyihiin, Arnold booskiisa dahab uu ahaa, yaa noo geli karay leeyihiin. Ninkaas caawintiisa, karoosada qaabka u qaadaay, daafacashada bisuu Arnold ku xumaya leeyihin, xitaa free kick-yada asaga noo yani noo dhalin jiray. Hadda yani maba haystaan ama Liverpool qof free kick u dhalin doono. Dominik Szoboszlai asaga ma ka sax ogahay, by the way. Sidoo kale warka awada farxadda leh ee taageerayaasha kooxda Barcelona, Alejandro Balde ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaa waaye dib uu soo laabtay ninkan. Kulanka Inter xitaa yani inuu soo laabta la rabe, laakiin nasiib darro waxaa waaye khatar lama gelin oo waa la iska dhaafay. Hadda waxaa leeyahay waa ready oo inuu El Clasico ciyaaro diyaar u yahay, laakiin ama isku jirto ma kusoo bilaaban doono oo wax macquul ah inuu gadaal ka imaado hadduu xaalka xumaado. Haddii Barca ay gool fiican leedahana khatar ma la sii gelin doono oo kulankaa wuu sii nasan doonaa. Ilaa hadda, saaxiibayaal, waxaa soo baxaya warar fara badan leh oo kala duwan oo ka hadlaya Marcus Rashford iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Maamulka qaar oo Barcelona waxaa leeyahay xitaa ma rabaan in Rashford ay qaataan. Waxay leeyihiin hal mar indhaha isku qabano, ciyaaraan daayar weyn oo kooxdana mustaqbal u leh aan keensan leeyihin, khaasatan Williams ama Rafael Leo. Haddii ko Rashford oo 29 jir, 28 jir ah oo xoogaa waayeel ah, buuqiisa maba gali karnay leeyihin qaar. Qaarna waxay leeyihiin Barca waxaa laga yaabaa inay fikiraan oo Rashford ay ka faa'iidaystaan halka ay soo qaadanayaan Rafael Leo iyo sidoo kale Williams, inay iska dhaafaan gebi ahaan. Laakiin aniga taama kula tali lahayn. Ani waxaan kula talaa Barcelona ama in Rafael Leo ay soo qaataan ama inay soo qaataan Williams. Marka xaalku qurux badnaan doon, laakiin Rashford daa soo qaatid haddana haddii koo jugjug meeshaan joog le waay. Kooxda Real Madrid ilaa hadda aqligooda ilaa hadda halkooday ka wadaan. Waxaa ogtihiin Alaba hadda kahor inay kusoo qaateen free, inay Mbappe kusoo qaateen free, inay Rudiger kusoo qaateen free. Haddana waxay rabaan in ninkan leeyahay Ibrahim Konate oo qandaraaskiisa uu ku egyahay 2026-da inay kusoo qaataan rabaan free markuu dhamaado. Sidoo kale William Saliba asagana heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2027-da. Labadooda isku wadan waaye, waxay rabaan inay kusoo qaataan free. Marka aqliga ee wadaan kooxda Real, hadday baran lahayn kooxaha kale lacag fara badan leh u save garoowi lahayd ama u dhaqaaloowi lahayd, laakiin ma yaqaanaan. Mida kale waxyaabaha u saacidaya, yani waxyaabaha ka saacidaya kooxda Real in ciyaartooydan qaab free ay ku hesho waxaa waaye maadaama ay Real ku xubin tahay halkaan ay ka fududa in lagu guuleysto Ballon d'Or iyo sidoo kale UEFA Champions League. Kooxda Spurs kadib markii ay gaareen finalka tartanka Europa League, qof kasta qaab yani qaabka hore ka duwan uu hadlayay. Qaar waxay ka hadlayaan kooxda laftirkeeda, maadaama 17 sano kooxda wax kooba aysan ku guuleysan. Kuwana waxay ka hadlayeen Heung-min Son. Waxay dhahayeen ninkan haddii ay kubad cagta abaal leedahay, haddii ay kubad cagta sharaf leedahay, Heung-min Son ha saacido oo ninkan ha noqdo koobkan koobkiisu horeeyey. Waayo ninkan tan iyo markuu imaado kooxda Spurs weligiis ninkan wax koob kumuusan guuleysanin. Xaalkaa ku adag, waa legend waaye, waa nin dadaal badan waaye. Maanta markaa fiirisid goolashu intuu caawiyey, waxaa kusoo bixayso in Son uu yahay ciyaaryahan runtii professional ah oo wax badan runtii usoo taray kooxdiisa, laakiin saas taa nasiib darro wax kooba kumuusan guuleysan. Ficiisa ninkan ama ninkan kooxo qaar duu joogi lahay, 7 koob ama 10 koob ugu yaraan ninkan waa heesa lahay. Waayahay, markaan liigida aan fiirino, waxaa ognahay, saaxiibayaalow, in marka seasonka uu gabgaba yahay la nasan doono waqtidiisa aadan 3 bil kadib uu haddana horyaalada dib u bilaaban doonaan. Hadda markaan fiirino liigyadan, yaa hadda ku guuleysan karo? 7 dhibcood ee u baahan tahay Napoli si ay ugu guuleystaan runtii horyaalkooda.
Sidoo kale Sporting waxay u baahan tahay lix dhibcood si liigooda ay u qaadaan. Ajax si ay u guuleystaan horyaalkooda waxay u baahan yihiin yani iyagana lix dhibcood ay u baahan yihiin runtii. Tan waxay ku caddaynaysaa in wax walba ay gabagaba yihiin. Sidoo kale Galatasaray oo uu hogaaminayo Victor Osimhen iyagana keliya waxay u baahan yihiin si liigan ay u qaadaan shan dhibcood bis ay u baahan yihiin. Saaxiibayaalow, liiga ugu xiisaha badan leh ee u dhexeeya labada kooxood ee kale ah Real iyo sidoo kale Barca, inkastoo xoogaa Barcelona ay gacan sareyso, Barca waxay u baahan tahay sagaal dhibcood ay u baahan tahay si ay runtii ugu guuleysato horyaalkan La Liga ah. Laakiin horyaalkan inay Barca qaadi karto in kale waxaa go'aamin doono, inkastoo Barca hadda already afar dhibcood ay ku hayaan oo 99% iyaga loo sii iclaamiyey inay qaadi doonaan, haddana waxaa leeyahay arma xoogahay buuq la gelin karaayo haddii kulanka beri la ciyaarayso kooxda Real El Clasico, waana xilli fiican la ciyaari doonaa, 11 saac oo galabnimo kulanka beri la ciyaari doona hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaa laleeyahay nin Barca arma xoogaa buuq la geliyaa oo haddii beri laga badiyo kale hal dhibcood kale kusii haynayaan, laakiin taa macquul maahan, waayo Don Carlo ah wuxuu dhahay yani wax micnaa kulankaa ma soo kordhin, sababtoo ah xitaa haddaa Barcelona ka badin u dhahay horyaalka iyaga la hayn doona, sababtoo ah hal dhibic noogu sii hayn doonaan. So marka waan runtiis waaye, xitaa waxa yani ugu dhahay ma ahan Barcelona xoogaa ku saba ma ahan, waa serious waaye. Barca haddii laga badiyo xataa hal dhibcood ay hogaanka ay ku hayn doonta. Marka kolley Real iyagaa seexdeen. Soomaaliya waxay dhahdaa ninka seexda siciisa dibi dhal. Haddii dadaal lahay saacadan liiga Barcelona buuqi geli lahay, laakiin hadda inkastoo hadda Barcelona Champions League laga saaro, haddana Barca seasonkooda cadaab waa weli wuu qurux badan yahay. Laba koobna Real ay ka qaaday, kii saddexaadna waa kan hayay. Koobkii gudaha dhan laga dhigaya waxaa qaada Barcelona qaada. Maxaa Real u yaal marka waa ceeb le Real u taale. So marka taana waxaan dhihi karnaa waa guul usoo heta kooxda Barcelona. Macalinkan waa macalin kooxda Wolverhampton waaye, wuxuu ku guuleystay macalinka bisha ee Premier League. Xidiga ugu fiican ee Premier League bishan waxaa noqday Alexis Mac Allister. Macalinkan uu qalma runtii shan kulan oo xiriir ah oo runtii u badiyey oo liigiisa ah oo Premier League marka la jooga ah, taasoo runtii aysan u fududeen in cid kasta ay samayso. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystay inaan markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka haddii aad subscribe weli noo saar, noo saar. Haddii ay ka mid tahay asxaabta sida joogtada nagu xiran, aad iyo aad u mahadsan tahay, war mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.